Waa kulan lagu gorfaynayay mowduucyada kale kuliyadda ku habboon ee ardayga iyo kaalinta ardayga ee arrimaha bulshada, kuwaasoo ay soo kala jeedinayeen labada brofesor ee Maxamed Xuseen Iimaan iyo Axmed Xuseen Ismaaciil. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Daalo waxaa soo qabanqaabiyey golaha abwaanka ardayga, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo badi aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Brofesor Maxamed Xuseen Iimaan, gudoomiyaha jaamacadda New Generation, oo ugu horeynba gudagalay mowduuciisa, ayaa lafaguray muhiimadda ay leedahay xulashada kuliyadda ku habboon ee ardayga.
Ardayga, markaad rabto inaad waxbarato, waxaad ka fikirtaa naftaada, waxaad ka fikirtaa bulshada kugu xeeran deriskaaga, waxaad ka fikirtaa kuwa kugula nool magaaladaada, waxaad ka fikirtaa si guud waajibaadka dastuuriga dalka kaa saaran. Aqoontaad rabta inaad barataa say buritaada u anfacaysaa inay noqoto, laakiin aanay noqonin wax keliya adiga kugu kooban. Xaqiiqatan, waxa keliyaad ku helaysaana waxay tahay inaad stepka koowaad qaadaysaa u noqdo research, inaad samayso xog raadiye, xaqiiqda nolosha dhabta ku noolaada inaad noqoto. Stepka labaad ee haddaba aad qaadaysaa saameyn ku yeelanaya go'aankaad qaadaysa waxa lagu tilmaamaa isagana inaad qof had iyo jeer dadka kaa soo horreeyey ee aqoonta saameyn badan ku leh ee ka midhodheliyey aqoonta iyo waxay soo barteen, inaad had iyo jeer iyaga dib ugu noqoto oo aad su'aalo weydiiso, oo su'aalahaad weydiinaysa ay noqdaan qaar wax ka tari karaya mustaqbalka iyo go'aankaad rabtaan 100% inaad ku tallaabsato.
Brofesor Axmed Xuseen Ismaaciil ayaa isna dhankiisa tilmaamay faa'iidada ay ardayga u leedahay ka shaqaynta arrimaha bulshadu.
Volunteeringku waa sacrifice, waa hurid. Maxaan hurayaa? Lacagtaydii. Maxaan hurayaa? Xooggaygii. Maxaan hurayaa? Waktigaygii. Maxaan hurayaa? Waxaan aqaanay. Naftaadaad ku horumarinaysaa uu yahay. Maxay ku tari karaan dhalinyaradu haddii ay sameeyaan? Waxay dhalin karaan muwaadiniin iyo wadaniyiin wanaagsan. Qofka volunteeringka samaynaya wuu ka duwan yahay dadka kale. Volunteeringku asxaab, dad aydan is oqoon marka taado, niyo magaaladeenna aynu garawaaga ka gurno, niyo magaaladeenna aynu dhirayno, niyo magaaladeenna, dabeetana friends bay noqonayaan dadku, way asxaab bay noqonayaan, way saaxiibayaan.
Xoghayaha dowladda hoose Burco Cismaan Maxamed Sheekh, Xildhibaan Siciid Raage, xubno ka mida dhallinyaradii kulankani soo qabanqaabiyey iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diirye Xayd ayaa bogaadiyey labada brofesor ee bulshada la wadaagay labada mowduuc ee muhiimka ah.
Ururkan waa urur ka shaqaynaya marka hore inuu isbaro ardayda, marka saddexaadna inuu baxeeyo.
Ku dhowaad dhowr iyo 20 secondary oo gobolka ka jira ayaanu tiro ku dhow kala badh oo 14 dugsi ah ka helay arday min 10 qof xubnood ah oo golaha u matasha. Golaha awoodda ardaygu maanta waxa uu la awood yahay, aanu rajaynaynaana inuu ka waxtar bato golayaal badan oo golayaasha deegaanada ah, kuwa baarlamaanada ah iyo weliba golayaasha guurtida.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaynaa, ugu baarigaynaa kulankan ama barnaamijkan qiimaha badan ee ardayga iyo aqoon-yahanka. Waa wax la soo dhoweeyo. Waa baarigaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa.
Munaasibadan run ahaantii waa noo farax, waa midaanu soo dhoweynayno. Barnaamijka mawduuciisa waxa weeye kulanka aqoon-yahanka iyo ardayda. Haddii iminka sana dugsiyeedkii imtixaanaadku soo baxaan, arday walba ha doorto fieldka uu ku wanaagsan yahay iyo kuliyadduu jecel yahay, si aanay kaaga xumaanin mustaqbalkaagu aad noqoto qof professional ah.
Soorada aynu martidaynahay runtii barnaamijka qiimaha leh ee dhammaantood aynu wada sugayna inoo soo dayn doonaa waxa weeye Professor Axmed Muuse Ismaaciil iyo Maxamed Xuseen Iimaan oo ah gudoomiyaha jaamacadda New Generation. Runtiina barnaamijkan aad baan diyaar u nahay inaanu dhegaysano, inaanu idinla dhammaysano haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo, waa wax qiimo leh. Waxaa inoo jooga brofesorada qaaliga ah ee magaalada u dhashay ee wax idin baraya ee idin mataqaanaa waxbarashada ku hawlan ayaa idin jooga. Aad iyo aad inaynu ugu mahadnaqnaa baa loo baahan yahay. Kolley annagu ka gobol ahaan, dhallinyarada waxbaranaysa iyo inaynu annagu isku xidhnaano, macallimiinta aqoonta sare leh iyo gobolku isku xidhnaano iyo degmaduba, waxaanu jecel nahay intiinanu inta inaga xun ee mukhaadaraadka ku jirta, ee qabyaaladda ku jirta, ee ku jirta xumaanta ku jirta, inaynu ka soo saarnaa baynu u baahannahay. Waxaa halkan aan idinka bushaaraynayaa waxyaabaha dhallinyaradu ka tagto gobolka. Waxaa ka mid ah gurigii ay dhiimay Somaliland kaga dhawaaqay.
Kiina waxaanu ku jiraa oo idinku bishaareynaya inaanu si dhaqsaa aan u dayactiri doono. Waxaa kaloo lagu hawleeyahay instituutka farsamada gacanta, sidaasna aynu u dhammaystiri lahay uu shaqeeyaa, laakiin wixii ka maqnaa si loo galan lahaa xukuumaddan ay mataqaana dadaal ku jirta oo hogaamina Muuse Biixi, miraarkeeni baasna ku jira oo imikaasna waxna loo hayaa, waxna la filaya in dhaqso loo helo. Aad iyo aad baynu doonayna inaanu gacmaha isu qabsanno. Aad iyo aad baanu doonayna in aqoonyahanku lagu hogaamiyo mataqaanaa wixii gobolka baahiya ka jirta. Aad iyo aad baanu brofesorada ka codsanaynaa. Waxaanu dhigaynaa halkaas sanduuq taladiina ama ugu soo ridaan.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir.